Taliska Maraykanka ee Afrika, loona yaqaano Africom, ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxa uu ka fuliyey biyaha Soomaaliya, iyadoona la beegsaday laba doon oo argagixisada hub u saarnaa ama hub u waday. War-saxaafadeed dowladda ka soo baxay ayaa lagu faahfaahiyey sida howlgalkan uu u dhacay iyo khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in la burburiyey hub casri ah oo saarnaa doon aan calan wadan iyo sidoo kale doon kale oo yar oo taageero siinaysay. Wadarta waxay noqonaysaa laba doon oo duqeyn lala beegsaday. Duqeyntan ama howlgalkan waxa uu ka dhacay xeebaha Baraawe, iyadoona khasaaro culus la gaarsiiyey khawaarijta Shabaab. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidan u qornaa: Taliska Maraykanka ee Afrika, Africom, oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn cirka ah ka fuliyey biyaha Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aan calan wadan iyo dooni kale oo yar oo taageero siinaysay. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya dadaalada nabad dhiska. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka: qiimeynta hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqeyntan lagu dilay dhammaan argagixisadii saarnaa labada doon, iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hubkan halka uu ka yimid Africom ma sheegin iyo dowladda federaalkaba, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wakaaladaha caalamiga ah ay qorayeen in argagixisada Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yeman uu wadahadal u socdo, isla markaana dhowr jeer ay isdhaafsadeen wadahadallo ku saabsan dhanka hubka iyo sidoo kale dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoona Xuutiyiinta marar badan la sheegay in ay hub ku taageertay Al-Shabaab, sidoo kalena diyaarado daroona ay siisay. Howlgalkan hadda waa mid lagu guulaystay. Taliska Africomna wuxuu ku dhawaaqay in wixii faahfaahin ee dheeraada ay gadaal ka soo sheegi doonaan, shacabkana ay la wadaagi doonaan. Hadda baaritaanada ayaa socda, iyadoona lagu guulaystay in khawaarijtii labadaasi doon saarnaa dhulka lala simo oo la dilo, sidoo kalena hubka la burburiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay dagaal adag kula jirtaa argagixisada Shabaab, iyadoona kooxda meelo badan oo dalka ka mid ah furumo looga furay, howlgallo culusna ay ka socdaan, iyadoo ay ugu dambeysay saakay oo kooxda argagixisada cashar loogu dhigay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, iyadoona jab culus la gaarsiiyey khawaarijta. Sidoo kale howlgallo culus ayaa ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhammaan howlgalladaasina waa kuwo khasaare lagu gaarsiinayo kooxda argagixisada ah. Dhinaca kale, inta badan kooxda waxaa u dagaalamaya ajaaniib, oo saaka ayaa ugu dambeysay howlgalkii ka dhacay Daynuunay waxaa lagu soo bandhigay meydadka xubno ajaaniib ah oo kooxda u dagaalamayay. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha warkan dowladda ka soo baxay ee war-saxaafadeedka ah ee ku saabsan in labadaasi doon dowladdu ay burburisay iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, shacabka magaalada Baydhabo maanta wacdaro aan horey loo arag ayay dhigeen, oo waxay isugu soo baxeen fagaaraha magaalada, iyadoo lagu daadiyey meydadka khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka ayaa ku dabaaldegaya, ku damaashaadaya, kuna faraxsan meydadka, iyadoona qoraxda lagu jiidayay khawaarijta. Dabcan waa howlgal ay ku cibaadaysteen Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka, iyadoona argagixisada Shabaab khasaarihii ugu weynaa la gaarsiiyey, sidoo kalena hub badan laga qabtay kooxda ama laga qabsaday. Al-Shabaab howl weerar kasta oo ay soo qaadaan iyaga ayaa jab kala kulmaya, sababtoo ah waa la ogyahay dhagartooda iyo meelaha ay wax ka soo abaabulayaan. Weerarkan ay saakay ku qaaday kooxda saldhig ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, jab ayay kala kulmeen, oo waxaad aragteen oo barteen Telegramka aan soo dhignay meydadkooda kooxda oo dhulka lagu jiidayo iyo dabaaldega ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kasta haddii khawaarijta sidan loo galo oo loo baabi'iyo, sidoo kalena loo xasuuqo, dabcan guulo waaweyn ayaa laga gaari karaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagula talinayaa in argagixisada aan fursad la siinin oo meel kasta dagaal looga qaado kooxda, oo aan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo keliya aan kooxda lagu ekaanin, oo howlgalka la ballaariyo si kooxda loo soo afjaro waayahooda iyo mustaqbalkooda.
Dabcan waa guul weyn oo la gaaray. Aadan Yabaalna dagaal culus ayaa ka socda, sida wararkeeni hore aad ku daawateen, oo khawaarijta meel kasta culeys ayaa ka saaran oo rafashadii ugu dambeysay ayay ku jirtaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa dagaalka hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amray in dagaalkan kooxda lagu soo afjaro oo Aadan Yabaal gacanta dowladda lagu soo celiyo, oo maanta ayaa la filayaa in la qabto degmadan, maadaama ay tahay meel istraatiiji ah, sababtoo ah Aadan Yabaal waxay ku taallaa meel muhiima, sababtoo ah waxaa looga soo gurman karaa meelo badan ama waa magaalo isku xirta magaalooyin kale. Tusaale, hadda Aadan Yabaal Shabaabaa haysta, waxaa halis wajahaya ciidamada dowladda ee jooga Maxaas, Moqokori iyo aagagaas kale iyo Tardo halka la yidhaahdo. Marka meelahaas oo dhan gurmad ayaa ka imaan kara. Dowladda waxaa lagula talinayaa inay gurmadyada ballaariso oo argagixisada halkaasi laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Masaajid Cali Guduud waa meel looga gurman karo, laakiin waxaa ku sugan markaasi Al-Shabaab oo haysta. Alkowthar iyada xitaa waa laga soo gurman karaa, laakiin sidoo kale argagixisada ayaa haysata. Dabcan waxaan rajaynaynaa in khawaarijta laga adkaado oo howlgalkana lagu guulaysto, iyadoona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidanka kale ee deegaanka xaq udirirka ay waqti iyo dadaal ku bixinayaan in Al-Shabaab laga saaro halkaasi oo markaasi kooxda lasoo afjaro. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka Aadan Yabaal, kadibna tallaabo qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa si deg deg ah usoo fargelisay xaaladda haatan kasoo cusboonaatay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, kadib markii ay argagixisadu la wareegtay shalay. Maraykanka oo kusoo biiray howlgallada haatan socda ayaa duqeyn culus ka fuliyey gudaha degmada Aadan Yabaal, taasi oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ay howlgal culus ka fuliyeen gudaha degmadaasi, kaasi oo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen xubnihii Al-Shabaab ee soo galay halkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa weerarka dhanka cirka ah lagu dilay in ka badan 12 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogyaal khawaarijta ka tirsan. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn, wixii soo kordhana waad la socon doontaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo la xiriiray safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaruhu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, xaaladda guud ee amniga iyo weliba horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay xagga dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirka guddoominayay ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey safarkaasi nabadda iyo midnimada ee isaga iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo intii udhexaysay 12-kii ilaa 15-kii bishan Abril. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in safarkaasi nabadda iyo midnimada uu xaqiijiyey runtii guulo waaweyn oo ku qotoma nabadda, horumarka, dibudhiska iyo dib u heshiinta dalkeena, isagoo intii uu ku sugnaa deegaanadaasi la kulmay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, baarlamaankooda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, oo runtii uu ka dhagaystay aragtidooda la xiriirta nabadda, dowlad dhiska iyo weliba midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee dowladdu ay gaarsiinayso deegaanadaasi. Intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay islamarkaana uu xadhigga ka jaray in ka badan 10 mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka deegaanka. Safarka nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo hadda kadib aanay ahayn deegaano lagu muransan yahay. Waxaa kale oo guulaha la gaaray ee socdaalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo lahaa duruufo gaara oo bini-aadnimo iyo caafimaad, waxaana ay la yimaadeen magaalada Muqdisho wafdiga, iyadoo dib loogu celin doono ehelkoodii iyaga oo bad qaba. Kulanka golaha wasiirada ee maanta waxa uu bogaadiyey haddaba guulahaasi laga gaaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo xaqiijiyey wadajirka, nabadda, midnimada iyo weliba dowladnimada loo dhan yahay ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino kale oo la xiriira dagaalka Lagula jiro kooxaha khawaarijta oo gulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyo guud ahaanba xaaladda amniga ee dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha dalka. Wabilaahi towfiiq.